Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawada lamaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Adayg oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Waxaan aalaaba aan xogo badan, su-aalo badan iyo weliba aanu la kulanaa qaar ka mid ah haldoorka mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, asxaabta iyo xukuumaddaba, iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda xiriirka kala duwan ka haysa. Waxaa marti ugu ah barnaamijka Hal Adayg wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oon marka hore uga mahadnaqayo si waqtigiisa qaaliga ugu horreyn ugala qayb qaato barnaamijkani Hal Adayg. Waxaan marka hore aan wasiirka kusoo dhaweynaya barnaamijka Hal Adayg iyo weliba Horn Cable TV.
Markaas aad baad umahadsantay.
Wasiir, anigana mar kale waxaan kaaga mahadnaqayaa sida waqtiga qaaliga noogu hortay nagala qayb qaatay barnaamijka Hal Adayg. Haddii aan marka hore bal Somaliland wasiir baad ka tahay, intii ka horreysana xaaladaheeda iyo siday wax u socdaan dhammaantood baad la socotay, bal maxaad faahfaahin yaroo kooban iga siin kartaa bal marxaladaha Somaliland martay, adoo kasoo bilaabaya 91-kii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa aad baan kugu soo dhaweynayaa inaad nagu soo booqato wasaaradda warfaafinta ood maanta xafiiskaygii aad fadhidaan.
Aad baad mahadsantahay.
Jamhuuriyadda Somaliland runtii marxalada kala duwan bay soo martay ilaa 91-kii. Mar wuxuu ahaa dalka kusoo noqodkiisii, waxaa loo yimi waddan burburay oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland aan maxaan ku dhahday magaalooyinkiisii aan waxba ka taagnayn, dadkiisiina inta badani ay ahayn dad qaxootiya iyo dad ama dibadda magaalooyinka kaga maqan ama gudaha kaga maqan oo qaxootiya oo maxaan ku dhahday runtii rafaadsanaa. Waxaynu soo marnay dagaal sokeeye oo dhexdeena isla markiiba markii maxaan ku dhahday dowladnimada maxaan ku dhahday la qaatay. Waxaanu soo marnay mar hubkii la iska dhigay oo marxaladeedii loo jeestay sidii dalkan maxaan ku dhahday loo dhisi lahaa. Hubkii la iska dhigay, heshiisii la gaadhay, maxaan ku dhahday heshiiskaa Burco lagu gooyey, waxaa ka dambeeyey kii Boorame lagu gaadhay, in hubkii oo dhan la iska dhigo, in maxaan ku dhahday lagu kaco sidii Somaliland loo dhisi lahaa. Qorisu dhiib bay ahayd oo marba madaxweyne ayaa la dooranayay. Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaha naxariistay ayaa ugu horreeyey oo xoreyntii dalka maxaan ku dhahday lahaa. Waxaa ku xigay Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii lahaa sidii loo degi lahaa Somaliland ay u degi lahayd, hadday hub ururis tahay iyo haddii kale maxaan ku dhahay heshiisyo kale looga gaari lahaa. Madaxweyneheenin Daahir Riyaale Kaahin oo runtii ka qayb qaatay sidii doorashooyin dalka ay uga qabsoomi lahayd, hawl weynna maxaan ku dhahdaa ay ka qayb qaatay. Waxaa ku xiga waxa weeye waa madaxweynahan iminka joogay, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka marxaladaha ay soo martay de waa marxalada isbedelayay bay ahaayeen. Maanta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay joogtaa meel ay ku faanto, waxay joogtaa meel run ahaantii qof alla qofkii arka ama ajanabi ama qofkii 91-kii Hargeysa oo sawiran arka, ama ajanabi ha ahaada ama Somalilander ha ahaada ama qof kale ha ahaadee, uu yaabaya Hargeysa maanta sida ay tahay, ama Burco sida ay tahay, ama Berbere sida ay tahay, ama Ceergaabo ama Laascaanood ama Boorame sida ay tahay. Marka waxa weeye wax lagu faano, ilaahayna loogu mahadnaqo ayay Jamhuuriyadda Somaliland joogtaa. Waa dal aan weli la ictiraafin. Dalka markaan la ictiraafinna xaaladaha adduunkuna ay iska adag yihiin, waxaa hubaalaya inay dee waxna jiraan dhimani oo maxaan ku dhahday u baahan in la gufeeyo ama maxaan ku dhahday laga howlgalo. Laakiin alxamdulilah 27-kaa sannadood waa meel maanta la yidhaahdo maynaan dadaalin ama waxaanu qaban karayn maynaan qaban. Umalayn maayo inay Jamhuuriyadda Somaliland joogto. Marka waxaan leeyahay waa meel wanaagsan baynu maraynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo laba munaasabadood buu qabtay oo magaalada Muqdisho ku qabtay. Mid waxay ahayd 26-kii Juun, midna waxay ahayd 1-dii Julaay. 26-ka Juun wuxuu ku sheegay Somaliland marnaba kala tegeen.
1-dii Julayna wuxuu ku sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Somaliland. Aragti ahaan, xukuumad ahaan, bal sideed usoo dhowsan labada hadal ee kala duwan ee ay u dhexaysay 5ta cisho?
Annaga waxaa noqoseeyay wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaho, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Qodobku yidhi waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baaqay 100 sannadood hadday qaadanayso iyo in ka badanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanay Xamar iyo Soomaaliya aanay ku noqonayn. Inanka maanta 91-kii baa sheekada ka bilowday. Inanka maanta berigaa dhashay maanta waa 27 jir iyo inanta dhalatay. Calanka Soomaaliyeed ee Farmaajo uu ka sheekeynayo garanba maayo. Heesta calanka loo qaadana garanba maayo. Waxay ku barbaareen oo ay ku dhasheen oo maskaxdooda iyo xididadooda iyo dhiigooda ku jira waxa weeye waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad moodaa inay runta uu ka fog yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, aada iyo aada uga fog yahay isaga iyo saaxiibadiiba.
Marka wada hadallada
oo ay marayaan uun halkii kuwii ka horreeyey ay mareen. Sidaa uu joogo uu leeyahay Somaliland goy mayso ayuu horta xilka kaga tegaya, sidii kuwii hore isaga ka horreeyeyba ay halkaas maxaan kala u mareen. Qodobka wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland way soo dhaweynaysay, weligeedna way soo dhaweynaysay, laakiin iminka waxay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland isla garatay haddaan laga wada hadlayn madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay dan ka leedahay ma jirto. Wadahadallada waa inay ku salaysnaadaan wadahadalladaasu sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala goy lahaayeen, sidii ay u noqon lahaayeen laba dal oo maxaan ku dhahdaa jaara oo dadkooda qolo waliba wadan waliba uu ka shaqeeyey siduu aayaha iyo mustaqbalka iyo tayeynta horumarka ummadooda uu ka fekero, wixii ay ka wada shaqeyn karaanna oo ay ka mid tahay sida nabadgelyada oo kale ay maxaan ku dhahdaa kala shaqeeyaan, sidaynu Etoobiya iyo Jabuutiba aynu maxaan ku dhahdaa ayaanu uga shaqeyno. Haddaanay ku dhisi aanay ku salaysnayn wada hadalladaasu maxaan ku dhahdaa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla waxay macno dambe ay leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay ma jirto. Waxaanu la isla gartay in maxaan ku dhahdaa qodobka ugu muhiimsan uu noqdo in maxaan ku dhahdaa wax inaga xumi ma jiro haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Adduunyada oo dhan baynu la macaamilnaa. Maalintii ugu dambeysay waad arkaysay oo ilaa 3 cisho laga joogo waxaa nala joogay safiirkii Maraykanka, kana hadlay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland marxaladaha ay soo martay iyo nidaamka ay soo martay iyo sida ay wax u qabsatay. Adduunyada kale oo dhanna iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Jimciyadda maxaan ku dhahdaa Carabta iyo OAU daba intaba waan la xidhiidhna. Yes, yaynaan qaad aynaan haysanin ictiraaf, laakiin haddana de facto ictiraaf baynu haysanaayo. Adduunyada oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland ahaan bay noola macaamishaa. Waynaga heshiisyada la gelayna dalalka adduunka oo dhan. Farmaajo la geli maaye dee heshiisyada maxaan ku dhahdaa Somaliland la gelayso. Dekada Berbera aynu ka hadli doono, aan huba inaad ka hadli doonto, ama saldhigga dee la geli maayo Farmaajo. Hadduu Soomaaliya ay maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay Somaliland, muxuu heshiisyadaa ugeli waayey, ula geli waayey ama u diidi waayey? Adduunyadu waxay ictiraafsan tahay oo ay aaminsan tahay oo heshiisyada ay ula gelayaan waxa weeye dal Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaaha ayaa jira.
Way saacad wasiir, adoo raalliya.
Waxaanuna qabnaa inuu si dhaqsa ah ay maxaan ku dhahdaa ay u dhamaanayso arrintaas.
Adigoo raalliya, hadday dunidu ictiraafsan tahay Somaliland oo Sacuudigu saldhigga qaatay oo uu dekada Berbera ay Dubay ay qaadatay oo ay wada shaqayn fiican ay ka dhexaysay, maxay u ogolaan waayeen baasaboorka Somaliland?
Walaal waa laba arrimood oo kala jaada. Somaliland sidaad ka wareyso, Taiwan waa dal jira, waa dalalka maanta adduunka ugu baaci mushtarka badan adduunyada jira sidaad ka wareyso. Muddana way jirtay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana lagama aqoonsana, adduunyada kalena maxaan ku dhahdaa lagama aqoonsana. Hadda soo garan maysid. Haddana waxay haysta waa dalalka maanta dee adduunyada o dhan la ictiraafto baaci mushtari ahaan iyo waxaan kaas oo kale jira. Heerka aynu gaadhsanahay ama Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsantahay waxa weeye baasaboorka international, sida shuruucda baasaboorka adduunyadu ay dhigayso ilan isla qodobka laynaguma ictiraafsanaa. Laakiin weliba waxaad ogaataa Etoobiya dee baasaboorkeena hadda waa lagu ictiraafsan yahay. Guraaso dee weri weyn baa to waad ka warhaysaa, soo maad garan. Mararka qaarkood arrimaha Jabuuti waa lagu galaa baasaboorkeena, Diplomatic passport Somaliland ay leedahay baa lagu galaa. Hadda soo garan maysid. Somalia, Ethiopiana hadalba kama jiro. Uganda lagu galaa oo maxaan ku dhahday aad ka warhaysaa. Waxaanu rajaynaynaa biidmillahi kariim in lagu galayo howlahaasuna ay socdaan Dubai. Marka waxa weeye waxaanu maalin bayn baa kordhaysa, maalin bayn baa kordhaysa. Waxa weeye waxaanu ku kalsoonnahay oo aanu qabnaa hadday Somaliland dariiqaa saxda ee ay ku joogto ee ah nabadgelyada iyo maxaan ku dhahdaa doorashooyinka sida u qabtaan iyo sida adduunyadu ay uga baratay dhowr iyo labaatankaa sannadood, hadday isku taagnaato ay isku kalsoonaadaan, ictiraafkuna inuu imanayo. Marka waxa weeye waar iyadoon adduunyadu ina ictiraafsanayn baa dalalna dee baasaboorkeena wayba isticmaalaan, dalal kalena way ictiraafi doonaan. Laakiin kuwa aan xitaa ina ictiraaf baasaboorkeena ictiraafsanayn de waa kuwa inala xidhiidhaya ee maxaan ku dhahdaa deeqaha bixinaya ee madaxdoodu inoo imanaysa ee aanu le maxaan ku dhahdaa la gelayna dee dealska waaweyn ee adduunyada ka mid ah.
Waan gartay, waan gartay. Dhowaan golaha wasiiradu shir bay yeesheen. Muranka ka taagan Khaliijka, waxay Somaliland ay xidhiidhka u jirtay dowladda Gadar oo xidhiidhka goostay. Bal dadku waxay isweydiiyeen xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Gadar muxuu ahaa? Bal maxaad qodobo uga tilmaami kara dadka xidhiidhka kaaya kaasaa ka dhexeeya Somaliland iyo Gadar?
Anagu waxaanu Gadar baad weydiinaysaa, waxaan kuu sheegayaa ka naga dhexeeyey Imaaraadka iyo ka Sacuudiga naga dhexeeyey, Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Gadar laakiin maxay idinka dhex xidhiidh baad u jirteen?
Dee Gadar anaga waxba nagama dhexeeyaan.
Idinku waxba idinka dhexeyn badan xidhiidhka u jirteen.
Eeg, eeg, maya, dee waxaan kuu sheegayaa annagoo eeg walaal, waxa weeye waxaa habboon arrimuhu inay sida yihiin loo sheego. Adduunyada wax dhexdhexaad la yidhaha ma jira imika beryahani, waa la kala saftay.
War.
Annagu Gadar waxaa naga dhexeeyey un de waxay ahayd islaamnimada, hadda may fahantay, islaamnimada iyo carabnimada ay yihiin ee aanu Jaamacadda Carabta ku jirno ayaa naga dhexeeyey. Laakiin waxaanu eegaynaa anagu wax naga dhexeeya waxay ahayn waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka maanta waa dalalka marka Etoobiya laga saaro aynu isugu dhownahay adduunka. Waad ogtahay oo DP World iyaga maxaan ku dhahdaa maamula. Waad ogtahay oo saldhig weyn baynu sameynayna. Waad ogtahay oo maanta qorsho wuxuu yahay waxyaabaha ay dhisi doonaan iyo nidaamyada socda iyo heshiisyada la wadagelaya waad ka warhaysaa. Qodobka kule waad ka hadli doontaa. Sacuudiguna waa dal aynu ilaa taariikh aad iyo aad iyo aad u fog aanu wada lahayn. Waa dalka inkastoo xoolaheenu iminka ay taagan yihiin oo Soomaaliya eeg, waa dhibaatooyinka Soomaaliya naga soo gaadhaya ayay ka mid tahay arrinka maxaan ku dhahdaa xoolaha la istaajiyey, oo xoolaha la istaajiyey Somaliland dhibaatadu kagama dhicina Soomaaliya oo wax loo nasbeynayo inagaga yimi. Xidhiidh baayac mushtara oo weyn oo fog ayaa naga dhexeeyey. Dabeedna markii aanu anagu labadii arrimood soo eegnay conflictkii, waxaanu eegnay wadanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa u dana mustaqbalka ayaanu eegnay. Annaga waxaanu u aragnaa sida wadani berigii markii hore uu kasoo horjeestay maahee, waxaanu u aragnaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo haddaanu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay sax tahay inaynu kuwa aynu wax la wadaagno ee ina yaqaano waxa aynu nahay ee heshiisyada waaweyn ee caalamiga ayna la gelaya inaynu kuwa raacno. Wax shaki oo midmadow nagaga jiraana arrintaa ma jiraan. Marka arrintan lagu leeyahay Gadar baa wax ka dhexeeyaan, alla wax naga dhexeeya ma jiraan, kuwa wax naga dhexeeyeen baan raacnay dee annagu.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaad tahay wasiirka warfaafinta. Maalintii lagu magacaabay xilka wasaaradda xil wareejintaada waxaad ka sheegtay in TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa warbaahinta qaranka ay u sugnaanayaan dhammaan asxaabtu. Tii weli ma muuqato, maxaa isbedelay?
Wax la wax isbedelay ma jiraan, wax la wax isbedelay ma jiraan. Wixii aanu maxaan ku dhahdaa coverageka waanu bixinaa waxaanu bixin karno, soo maad garan. Wax gaar oo maxaan ku dhahdaa samaysan ma jirto. Laakiin dee qodobka ay ka hadlaan mar walba Waddani waxa weeye waxay doonayaan inaanu noqono fan u noqono Waddani, annaguna uma noqono, soo maad garan, oo uma nihin. Laakiin wixii waree jira ee aan ahayn ii sheegeen maxaan ku tilmaamaa propagandada ma sii daynadii, waayo waxa inta ugu badan ee propagandada ay sameeyaan warkoodu waa wax xukuumadda iyo maxaan ku dhahdaa aniga un ku saabsanba. Marmar qaarkood waxaad moodaa in anu la cararayo, waxaad moodaa inuu caddaani yahay ninka musharaxa ah Oo Muuse Biixiba intay ilaawaan ayaa haddaad eegto, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsiba waxbaa la weydiinayaa, caddaan un bay weliba wax aan munaasib ahayn oon laaqi ahayn oo qarannimada iyo ummadda TV-gu caruur daawanaysa aan laga sii deyn karin ayay ku hadlaan. Waxa noocaasana sii deyn mayno, laakiin haddii ay wax qaranka faa'iido ulo ay ku hadlayaan oo habboon oo program le oo nidaamsan oo ay keenaan ay yidhahaan waxaasaanu sii deynayna, te waanu sii deynayna.
Way sacaadatu wasiir, adigoo mahadsan. Markay propagandada fidinayaan TV qaranka lagama sii daayo, laakiin mararka qaar adigu waad ka jawaabtay propagandada eedeymaha kuusoo jeediyeen, adiguna eedeymo kuwaas lamidii waad u jeedisay, adigu waad ka sii daysay, laakiin TV qaranka ma TV qaranka ma propagandada ka mamnuuca mise ta xisbiyada ka mamnuuca?
Propagandad maaha, anagu waanu saxnaa. Ogolaasa waxaa kaa qaldan, anagu waxaa saxaa waxa ay ka hadlayaan een runta ahayn een ku salaysnayn runta ayaan anigu saxaa. Propaganda rasmi ah oo aan maxaan ku dhaha anigu ka sii daayo oo aan ku weeraraa ma jirto. Inta badan hadaad fiirsato waxaan ka hadlaya waxa weeye wixii ay iyagu sheegeen ayaan dhahaa war saas maahee, waa sidaas weeyaan, ee ummadda majara habaabiska ka daaya. Taasna dee xaq baan u leenahay. Anuu afhayeenkii dee qarankaan ahay. Afhayeenka qarankana waxaa la doonayaa inuu wax alla wixii khaladaada ama adduunyada kale ha ka yimaadaan ama Waddani ha ka yimaadaane, dee anigay hawsheeda ta inaan saxo, tii un baanan sameeya. Marka waxa weeye dee laba waa ina cid saxdaa, soo garan maysid. Lacagtana dee ma haysano aanu Horn Cable iyo aanu groupkiinaas aanu odhanayno ku sax, aanu ku saxno, waana siiya saacad aanu ku saxno ama TV kale, ma garanaysaa? Marka inaanu warbaahintii qaranka ka sii dayno oo aanu runta iyo recordka aanu straight ka dhigno waa mid meesha ku jirta.
Xirsi baad imika soo hadal qaaday, saaxiibadaad u haydeen waqtiyada qaar waddada Ceergaabiyada ku jooga aad baad u amaantay, marar kala duwanna dhaliilaad hawada isu mariseen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha.
Ma waxaad ku kala tagteen siyaasadda? Ma waxa bal maxaa isbedelay saaxiibtinimadiina?
Iminka waa saaxiib baanu nahay. Iminka waa Xirsi Xaaji Cali Xasan saaxiib baanu, soo aad garan.
Waan gartay.
Waxa weeye sida waxu arkaan baan ku kala duwanay. Annaguna waxaan u aragnaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalkan horumar ballaaran oo aan cadceedaas sacabku qarin karaa aan cidina qarin karin. Xirsana wuxuu ahaa ninkii dee intaa ka hadli jiray oo oran jiray sacabku cadceedda ma qarin karto. Maantana waa isaga su-aashu isagay ku habboontay runtii, oo ay dee madaxweynaha dhinaca 6dii sanadood dhinac fadhiday, wixii aad arkaysay maanta maxaa qariyey?
Way waxaa tahay afhayeenka xukuumadda Somaliland. Marar badan waxaa jira murano idin dhex mara adigii afhayeenka madaxtooyada oo aad awoodaha inta badan ku murantaan, warbaahintuna intaa idin aragto. Bal ma waxaan xadaysnayn awoodihiina oo qof walba intuu ku eg tahay baan jirin? Ma khilaafyo idinka hoosoo idin dhexeeyaa jira? Ma madaxweynaha afkiisa ad u baraatintaan? Maxay noqonaysaa?
Saaxiib baanu isagana waxa waana kala aanu ku muranaa ama maxaan ku dhahdaa oo jira ma jirto. Shaqooyinka horta sideedaba haddii dalka loo shaqeynayo, meesha haddaad weligaa aragto Guraaso meel aan muran jirin shaqa ma jirto. Laakiin runtu waxay tahay sida loo balbalaarinaya maahe, si fiican baanu afhayeenka u wada shaqeynaa, xukuumadduna si fiican bay u wada shaqeysaa. Wax dhibaatoona kala dhex jiraana personally ma jira aniga iyo afhayeenka Xuseen.
Awooddaadu afhayeennimo intay ku eg tahay adiga?
Wallahi way ballaarantay, aad bay u ballaarantay. Ninka dee qaranka u hadlaana, marka waxa weeye dee cid ka ballaaran soo sheeg, anuu garan maaye.
Awoodda afhayeenkuna intay ku eg tahay madaxtooyadu?
Way caddahay taas dee adaa wariyey inaad baadho weeyaano. Afhayeenka dee madaxweynaha weeye, soo garan maysid. Laakiin marka dowladda anigu laba awoodood baan leeyayo, waxa weeye marmarna madaxweynaha i yigmada oo yidhaahdo arrinta caynkaas oo dhoo afka madaxweynaha waan ku hadlay isagoo afhayeenku joogo, soo maad garan? Waayo minister of information baan daa isagoo hadda de uu joogo, marna dowladda oo dhan baan afkeeda ku hadla. Marka marnaba isma diidayaan labada arrimood, laakiin waxa weeye awoodeydu minister of information ama wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa awood ballaadhan, afhayeennimadiisu waa awood ballaadhan, mid maxaan ku dhahdaayey meel gaara ku kooban run ahaantii ma aha, soo maad garan? Waa sababta aad inta badan hawada igu aragtaana waa sidaa. Wasiiradii horena saasun bay ahaan jireen. Waana laga yaabaa marmar inay sidii wasiiradii hore u jiray in la yidhahdo waa ishayaan iyo waa ishayaan. Annaga waxaanu ishaynaa aniyo Xuseen Deer ma jirto runta marka loo wada hadlo.
Aad baad mahadsantay. Markaynu nimaadno idaacadaha, idaacadda Radio Hargeysa keliya taa ka jirta Somaliland, wasaaradda Ama adoo aragtay ahaan say kula muuqataa idaacado kale haddii la furo?
Wallaahi waqtigan xaadirka ma qabno. Waxaanu qabnaa inay ahaato idaacadda qura ka jirtaa taas. Sababuna waxa weeye, maanta dhowr iyo toban TV baa waddankeena ka furan. Dhowr iyo tobanka TV maha inta badan qaar u adeega danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aragnaa qaarkood inay yihiin khatar ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkood ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, waxyeelada iyo dumista iyo dacaayadda ay ku wiiqayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar badan aanu jeclahay inaanu go'aan ka gaadhno biidnillahi kariim. Sababtaan u aragnay sidaa, haddii idaacaduhuna bataan oo ka riiji badani, wax ay soo kordhinayaan ayaan jirin. Waa dalkan waa dal yar, waa dal yar oo koraya, waa dal ictiraaf raadinaya, waa dal doonaya inuu ka danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka taliyo. Waxaanad moodaa qaar badani ama Somaliland ha u dhashaan ama yaanay u dhalane inaanay qodobkaa arag ee ama ay ka gudbiso siyaasadii oo ay arrintaa dhaafsiiso ama ay personal interestba Soomaali weyn ay aaminsan yihiin ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku samaysaan. Mid aanu aqbali karnana maaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid aqbali karana maaha. Marka waxa weeye ilaa ay jamhuuriyaddanu istaagayso oo ay dhismayso oo ay, maxaan ku dhahdaa, adduunka oo dhan ay xor ka noqonayso, waxaanu qabnaa inay xadidnaato, maxaan ku dhahdaa, in warbaahinteedu ay noqoto. Waxaana qodobkaana siiyey waxa weeye wax TV-yada waxa ka socda oo hadday idaacadaha noqoto oo ay noqoto rasaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Siilaanyo loo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama Mujaahid Muuse Biixi Cabdi loo jeedo ama qaar ay caddaani u jeedaan, ayaa waxay ku khaldayaan qarankii inay ku baabiinayaan. Mid aanu aqbali karnana maaha. Maalinteeda marka la gaadho oo, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo dal dee runtii adduunka oo dhan baynu ictiraafsan yahay, soo garan maysid, waxaanu qabnaa waqtigeeda in la qiyaasi doono, laakiin waqti xaadirka inaanu u baahnayn.
Asxaabta siyaasaddu hadday furtaan ka war?
Axsaabta siyaasaddu ma qabno. Ma qabno.
Horyaal baad ka mid ahayd madaxdeedii adigu.
Horyaal.
Marka iyaga maxaa u diiday inay furtaan?
De Horyaal anu halkan kamaan furin. Saad ka warayso.
Halkan bay laakiin ka hadli jirtay.
De ha ka hadasho, laakiin haddaad Horyaal taariikhdiisa hayso, Horyaal yes, guddoomiyahan ka ahaa. Somalilandna waa loo diiday in laga furo. Dowladdii Daahir Riyaale iyo way u diiday inay halkan waddanka ka furto. Saxan way ku ahaayeen baan qabaa oo fikirkaas inaan, maxaan ku dhahdaa, laga furin. Marka haddii habkii aanu anagu furanayna ay u furtaan, dee maba controli karnee oo waxaanu anagu aanu hawsha iyadoo maahe wax noo yaalla maaha. Taas su'aal dee meesha qabataba maaha. Eeg, mar haddaan awooddaaba ma lihin anagu, Horyaalna cidina ma joojin karin. Hadday tii Horyaal oo kale furtaanna, anagu de waxba kama qaban karnaba.
Marka haddaad awood weydaad ku joojisan, laakiin waad uma banaantay furtaan.
De miyaaba anigu awoodda mar haddaanay dalka, eeg, aanay ka talinayn oo aanay dalka, maxaan ku rahday, aanay ka jirin, soo maad garan, aniga dee ima khusayso, aanu ma maamulo dee.
Laakiin xeerka doorashada number 14 wuu ogolyahay asxaabta in idaacadda furtaan. Xukuumad ahaan maxaad gudidaysaa?
Anagu waxaanu, eeg, aniga xukuumaddan oo qura maaha, waxa la wixii xukuumadda dalka soo maray arrintaas way iska wada raacsan yihiin. Haddii berita xukuumadda dambe timaadaana qodobka way nagu raacaysaa. Sababtuna waxa weeye waxaa laga fikirayaa waa danta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kale oo jira meeshan ma jiraan, soo garan maysid. Kaasna weli layskuma gaadhin. Waxaanuna qabnaa fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin anagu fikirkaanu qabnaa waa fikirkii Daahir Riyaale qabay, waa fikirkii Maxamed Ibraahim Cigaal qabay, waa fikradii rasmiga ahaa ee, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali qabay. Marka waxa weeye ma qabno in waktigan la furo. Fikirkaasna fikir ka duwan way yeelan karaan dee.
Okay, saxaad wasiir, maanta markaa ma dareemaysaa markaad idaacaddaad furaysay inaad khalad weyn qaranka ka gashay?
Maya, maan dareemin. Wax alla waxaan khalad ka galaynaa ma jirin walaal.
Iminka ma dareemaysaa laakiin?
Yaynaan meel iskaga dhicin. Oo si yar bay wareeyayaashu waxu eedeeyaan. Waa maxay khaladkan galay?
Markaad leedahay adigu imika qarankay dumisa idaacadda haddii la furo uma fiicna xilligan ilaa Somaliland ay gaadho horumar baaxad leh oo la ictiraafo lama furi karo idaacad.
Kuma waxaan ku yidhi fikirka aan qabo ayaa ah inaanu saamaxayn in idaacad waddanka gudihiisa laga furo.
Ama idaacado badan laga furo oo sida TV-yada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahood, maxaan ku dhahdaa, TV madax bannaan baad adigu ka mid tahay, TV-ye kaloo fara badan baa jira, gidigoodna danta Jamhuuriyadda Somaliland bay u adeegaan, uma adeegaan dee.
Fikirkaasi markaa ma ku jira?
Qaar baa ka shaqeeya duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa ay sii daayaan, barnaamijyada ay sii daayaan ay tahay barnaamijyo xag jira oo ku lidi ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Fikirkaa dee maan qabin anu markaa Maraykan joogi, soo garan maysid. Laakiin maanta oo aan maanta anigu maanta warbaahintii aan madax u ahay way ii muuqataay oo waan arkaa. Macnaheedu maaha inaan, maxaan ku dhaha, dembi berigaana galay imankana aan gelayo. Waa fikriyo la kala qabo, soo garan maysid. Fikirkuna dembi maaha, ma garatay? Xaq baan xaggaan dalkan joogana xaq baan u lahaa inaan ka furto oo wax dembi aan ka gelay ma jirto. Hawadana waan cidigama kantarooli karin, laakiin qodobkaynu ka hadlaynaa waa qodobka TV-yada, soo garan maysid, aad maxaan ku dhahdaaye ay ku jiraan, kaasoo idaacada noqda oo Somaliland oo dhan gaadhay. Ile maanta idaacaddu meel walba way gaadhaa, TV-gu ma gaadhay, in yar baa hesha. TV-yada aad ka midka tihiin oo dhami in yar baa hesha. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka arkaana waxa weeye waa qabyaalad iyo wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lid ku ah un. Macnaheedu maaha waxaanu necabnahay warbaahinta. Saxaafaddu waa xor Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin mid baanaan yeelayn dee saxaafad xornimada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gabata oo shaadh soo xidhata saxaafadeed oo xornimo ah, laakiin wiiqaysa ama duminaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid alle ciday doontaa ha lahaato, midaanu ka aqbalayna maaha. Waayo wax walba waxaa ka weyn kuwii dalkan usoo dhintay ee hoosteena jira kumaankumka ah iyo kuwa maanta yaryar ee u kacaya. Taasaanaan cidna kaga aqbalayn. Marka waxaan jirin cidna laguma eedeeyo. Waa wax factuala oo jira oo dhaba oo run ah inaan dad badan oo saxaafadda u shaqeeya aanay jeclayn inay Somaliland hore u marto oo aanay jeclayn inay, maxaan ku dhahay, guulaysato, ama Xamar ha u adeegayaan ama si kaleba ha u samaynayaan. Waana fikiraanu qabna dee, waa waxaanu aragnayna, ma aha waxaanu malaawaalayno aanu leenahay been ka sheegayno. Adna waad ogti.
Sacaadatu wasiir, waxaad ka mid tahay wasiirada warbaahinta waxay taqaano wasiirada ugu cadhada badan. Markaad warbaahinta aada la hadlayso si kulul baad ula hadashaa, ama qof markaad eedeynayso waxay ku aaminsan yihiin inay dulqaadku kugu yaryahay. Aduu taa misu taqaana caddaani ahaan?
Weligay nin iga dulqaad weyni ma jiro. Wax lala dhilgareeyo warbaahintaan ahayn malaha. Waxay diidayaan wax runta u sheegay. Anuu hadalkaygu waa hadal Somaliland oo dham ay taqaano. Somaliland Cadaani waa la yaqaanaa waxa uu yahay maanta, berigii horena waa la yaqaani, maaha mid cusub Cadaani oo halkan, laakiin raggaanu halkan aan isku cusubnahay ayaa waxay jecel yihiin wax maaragtay iska. Anigu straight forward baan waxaan jecelahay runtu sidaan u arko inaan u sheego. Waxyaabaha qaarna deedar kama walaaco, ma garatay? Anigu dowlad baan ka tirsanahay, xisbina waan ka tirsanahay, weligeena waan ka tirsanahay. Leex leex dee kama geliyo sida ragga qaar ama mala awaal ama, ma garatay, sheekooyin kale oo halkan lagu yaqaano. Marka haddaad waxaan u haystay adduunyada qofka in marka meel loogu soo hagaago lagu ammaanee, Somaliland unbaa lagu jecel yahay qofka leexleexa kale labalabaca ee marba dhinac yeesha. Anigu aad baan u dulqaad badnahay. Warbaahintana intaanu saragnay waanu saragnaa, isma aqaani maya hadday su-aashu sidaa tahay.
Isma taqaanid.
Ummaduna ima taqaano, soo maad garan? Laakiin de waa iska si su-aalaha dee ka imanaya haladaygo waa fair.
Aad baad mahadsantahay. Maalmihii ugu dambeeyey saldhigga militariga haleyntiisu way yaraatay. Xagee buu ku dambeeyey saldhigga military?
Wuxuu ku dambeeyey waa waqti wax la furaya, waqtigii furitaankiisu ma la sugaya. Wuxuu ku yaraanayaa dekadiina waa lagu maasha Allah maraya, shaqaalaheediina alxamdulillah maraya dekadii Berbera.
Dekeda dadku waxay u yaqaanaan inay tahay meel ka tirsan Imaaraadka, maadaama aanay mas-uuliyiinta qaranku inta badan aanay geli karin. Arrintaa waran ka haysa adigu, afhayeenka xukuumaddana waata.
Walaalaheed, dekadu Imaaraadka kuma taalla, waxay ku taallaa Berbera, ma garata? Mas-uul qaran oon geli karin ma jirto. Waa waxyaabaha meelaha ay mariyaan mucaaradku, xisbiga Wadani iyo saaxiibadii, oo waxay meelaha marmariyaan. Marmarka qaarkood ma fiicna inaad hadaladooda soo qaadatee. Haddaynu imika israacno waynu geli karaynaa. Waxaan odhanayaa guraasina weliba meel wanaagsan hala fadhiisiyo, waxaa la odhanayaa wasiirkii baa soo galay, soo garan maysid, ama madaxdii baa soo gashay.
Innagaa u dekeda leh.
Waxaan ka mid ahaa
Partnership baynu ku nahay Imaaraadka.
Wariyaal raacay baan ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oon xaqiiqada kaaga sheegayo oo loo sheegay inaan maanta la geli karin, berna la geli karin, laakiin wayga ballan ay soo siinayaan. Malaa wasiiradaa loo ogolaya, guddoomiyaasha gobolka looma ogola, saasay noqonaysa.
Wallahi kama warhayo anu de warkaa ma ogiye. Isagaa gobolkana maamula guddoomiyaha gobolka. War aanan hayna weeyi. Macquulna maaha inaanu geli karin ninka gobolka, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha madaxda u dowlad ahaana ma aaminsanin, soo maad garan. Wax macquulana dee lamaha aniga haddaad runtii aanu ku noqono, waxa runtii aan ku noqono wax macquula ilama aha guddoomiyihii gobolka madaxda ka ahaa baan dekeda geli karin. Marka waanu baari doonaa, waan ka howlgeli doonaa insha Allah.
Waa si fiican. Guud ahaan shacbiga Somaliland maxaa soo jeedinaysa aad kula talinaysa adoo wasiir ahaan?
Wallahi waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Guraasow, shacbi ka wanaagsan horta ma jiro. Waa ummad dalkeeda iyo dadkeeda u soo jeeda. Waxaa ku daliila oo kutusaysa sidaan uga qayb qaadanay taakuleynta abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inanka yara nusaacaa qaata ilaa tijaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka howlgaleen. Tijaarta qaar baa milyan iyo saayid lacaga bixiyey. Waa dal isku tashada iyo dad isku tashada weeye. Maanta waxaynu ku jirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka warran baa la yidhi, waan ku yidhi anigu de intii 60kii ka horreeyey garan maayo, laakiin ilaa intii mujaahidka ahaa baan garanaya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka howlgalay ama uu hayey xilkii ugu dheeraa halgankii xornimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu howlgeliyey siday isaga qaadi lahaayeen gumaysigii iyo dhacii iyo dilkii iyo xasuuqii, maxaan ku dhahday, saameynta lahaayee, maxaan ku dhahday, badiyey. Wuxuu ka qayb qaatay oo ummadda yidhi igala qayb gala gurmad kii halganka marka la soo dhaafo, gurmadkii waddada Ceergaabo oo ahaa mid aada iyo aada u ballaaran. Maanta ninka Ceergaabada familiga u leh, sida aniga oo kale oo hooyaday degantay iyo familiga walaalaha iyo intii waddada Ceergaabaanay bilaabmin iyo maanta haddaad sinaatay, wax weyn baa udhexeeya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qof kasta oo doonaya Siilaanyo inuu iyo dowladdiisa arko, haddaan wax kala eegin waddada Ceergaabo cid walba tidhi lama samayn karo dib ahaa eego. Waxaa ku xigay gurmadkii taakuleynta abaaraha ayaa ku xigay, oo qodobkan ka hadlayay ugu horreeyay ahaa sidaynu uga howlgallay. Waxaa iminkana ku xiga gurmadka ugu dambeeyey oo ah ka soo kabashada abaaraha, oo ah dadkeenii caydhoobay ama xooluhu ka baxeen. Caydh cidna ma noqoto mar haddaad nooshahay caafimaadna qabto, caydhi kaa dheer. Laakiin dadkeennii xooluhu ka baxeen inaanu lixda maxsuul ee aan ugu talagalnay loo gurmado oo laga howlgalo, ay ka mid tahay xoolaha xooleynta dadkaas sidii dib loogu xooleyn lahaa, sidii aynu biyaha u qaban lahayn daamiskan biyahan maalin walba intay iyagoo socdo badda gelaya, sidii aynu u sameyn lahayn riigag dhaadheer dhulka aan biyuhu ay ku fog yihiin oo maxaan ku dhahdaa biyo la-aani aanay dib dambe aanay noogu dhicin, sidii aynu beero ilaa 35,000 oo beerooda aynu uga faa'iidaysan lahayn dayrta inaynu maxaan ku dhahdaa kala howlgallo, sida aynu ilaa 12 26 seerood baanu dalka ku qiimeynay inay ka jiraan, ilaa 12 ka mid ah sidii loo xidi lahaa oo haddii abaare timaado ay dhacdo halkii halkan qaarna la seefgarayn lahaa oo marka abaaru dhaco lagu samayn lahaa. Dadkeennu aynu ka dhigno reer guuraagan, aynu ka saarno ay noqdaan dad dego, xoolihii iyo maxaan ku dhahdaa biyihii iyo seerooyinkii ay isugu maxaan ku dhahdaa ay jiraan, iyo sidii aynu laba qaybood u samayn lahayn dadkeena u bari lahayn kalluumaysiga oo bad dheer oo ballaadhan ayaanu leenahay. Qaybta kale ee soo hor socota waxa weeye wadooyinkan wada noqda jeexyada sidii aynu u awdi lahayn oo karfaasiska aynu u dabooli lahayn oo aynu maxaan ku dhahdaa aynu uga howlgeli lahayn biyahaas meel walba maraya ee iska qaraya doox qura marayaan wadankii ku faafayn, oo aynu markaa qaban lahayn biyaha oo aynu maxaan ku dhahdaa moosaskii aynu meelo walba aynu ka samayn lahayn. Waxaan qabaa haddaynu intaa yeelno Oo aynu sidaynu isugu gurmanay taakulaynta abaarahana aynu ugu gurmano. Waxaa inoo hadhay waxa weeye oo aynu maanta ku jeednaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaataa weli inay Xamar iyo madaxweynaheeda cusub iyagoo riyoonaya ay leeyihiin Somaliland Soomaaliya ka mid. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, jiritaankiinii baa weli muran ku jira. Waxaa kaga baxaysaana waxa weeye idinkoo mida, idinkoo isku duuban, idinkoo isu gargaara oo isu kalkaala, idinkoo noqda ummad, maxaan ku dhahdaa, awooda il qura, hadduu mid guda yahay iyo hadduu mid dabad yahayba meel uga soo wada jeesta. Haddaad intaa gaadhaan, ictiraafna wada heli doontaan. Inta aydaan helinna waxaa noqon doontaan dad, maxaan ku dhahdaa, jira oo adduunka oo dhan magac ku leh oo cid waliba ay qiimeyso. Waxaa inoo dhiman maanta waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u diyaar garoobaysa, dowladda iyo xisbiyada mucaaradkana ay diyaar u yihiin, waa sidii doorashadu u qabsoomi lahayd. Doorashadaasna waxaanu doonaynaa, aanu ugu baaqaynaa, mid waxay noqonaysaa mid xora oo xalaala, nabadgelyana ay ku dhacdo. Haddii cid wax wado ama ay buunbuunin wadana la diido oo la yidhaahdo waxaas uma jeegno, sidii berigii horeba ay doorashooyinku ku dhacayeen ayaanu u jeednaa. Dowladdana waxaa ka go-an inay mid xora oo xalaala ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas.
Guud ahaanba daawataasi waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena Haladayga oo hadahan oo kale aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Aniga iyo asxaabta kale ee igala qayb qaadatayba ee uu ka mid yahay Cabdisalaan Cabdirashiid, Ibraahim Shiine, Maxamed Boosh iyo weliba asxaabta kale ee TV-ga iyo anigoo Kuraasa iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oon aada uga mahadnaqayo si waqtigiisa qaaliga nogala qayb qaadatay barnaamijka. Dhammaantiin dhammaantayo intaan barnaamijkan barnaamijka ku xiga ay dib ugu kulmi doono, waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay.